Orod nugu geli, orod nugu geli.
Waa xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan tahay degmada Beled Xaawo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Ciidamo kala taabacsan dhinaca Jubbaland iyo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay u noqotay furuntii dagaalka oo ay ku dagaalamayeen. Dadka shacabka ah ayaa wadnaha farta ku haya, iyada oo uu bogu xabadka u yaallo ayaana qoraxu u dhacaa waaguna u baryaa. Ishaysiga Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ee degmada Beled Xaawo iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolka Gedo, saameynta dadka shacabka ah uu ku yeeshay ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey warbaahinta taageerta Axmed Madoobe waxa ay baahiyeen in Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu wato ay u tallaabeen xadka dhinaca xadbeenaadka Soomaaliya ay la wadaagto waddanka Kenya. Wararkaasi xaqiiqadooda maxaa ka jiro, maxaa ka run ah? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xogtaas xaqiiqadeeda dhabta ah ayaan halkan idinkugu hayaa. Qodobada kale ee aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Itoobiya oo aan weli meel ku sheegin taliyihii iyo ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda ee degmada Doolow. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada xabashidu halka ay geeyeen iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa oo weli banaanbaxyo ka wada degmada Doolow ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xaggee ku dambeeyaa shirkii maamul u dhiska SSC Khaatumo ee dhowaanahan ka socday magaalada Laascaanood, kaasi oo la filayay in lasoo gabagabeeyo maalinimadii shalay ahayd, balse baaqday oo dib u dhacay. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa xoghayihii degmada Dhahar ee dhowaan iska casilay xilka xoghaynimo ayaa waxa uu ka hadlay dhacdooyin iyo qodobo dhowr ah. Wararkii ugu dambeeyey shirkaas iyo meesha uu ku dambeeyo ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxyaabihii la isku hayay ee khilaafaadka keenay ma la xaliyey oo ma laga heshiiyey? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa, balse akhyaaray inta aanan u gudagelin marka hore waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa barnaamijkan inaad laygta inoo wada saartaan si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Dagaalka ka socda degmada Beled Xaawo muxuu yahay xalkiisa? Haddii Axmed Madoobe iyo kooxdiisu ay dhinac taagan yihiin oo ay leeyihiin gobolka Gedo waa nabad, dowladda ayaa kusoo duushay, Cabdirashiid Janan iyo kooxdiisa ay leeyihiin gobolka Gedo Axmed Madoobe ayaa laga xoreynayaa, maxuu ku dhammaan karaa xalka gobolkan? Dadka shacabka ah ee gobolkan ku nool haba ugu darnaadaan dadka Beled Xaawo iyo Doolow ku nool, ma sidaan ayay wadnaha farta ugu hayn doonaan iyaga oo cabsanaya waagu u baryi doonaa, qoraxuna u dhici doonaa? Muxuu yahay xalka? Ma loo baahan yahay Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo deegaan ahaan dadkan ay dadkoodii yihiin inay u diirnaxaan, xalna ka gaaraan arrintan, in sidaan aysan xalka ku jirin oo ay tahay dadka gobolkan dega inay nabad helaan? Inta barnaamijka aan daawadayaal u gudagelin, barnaamijkeenna waxaa taabagelinaya madarasada Qur-aanka Kariimka ah lagu barto ee Ibnu Kathiir Qur-aan Online. Hab online ah ayay ubadkaaga kuugu barayaan qur-aanka, xilliyada fasaxana waaba xilliyada ugu fiican ee ay waalidiintu ka faa'iidaystaan. Haddaba haddii aad u baahan tahay, kala xiriir taleefon lambarka shaashada kaaga muuqda. Waxaa imika degan xaaladda degmada Beled Xaawo, inkasta oo wax kasta ay sidiisii yihiin. Ciidamadu weli sidoodii ayay isu horfadhiyaan kadib dagaal kulul oo maanta dhacay. Dhaawacyadii iyo meydadkii ayaa la kala gurtay oo keli ah, laakiin weli sidii ayaa la isu horfadhiyaa. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale in hub iyo saanad ciidan diyaarado wada ay ka degeen degmada Beled Xaawo. Warar baraha bulshada lagu baahiyey ayaa sidoo kale lagu sheegay in Cabdirashiid Janan iyo ciidamadii uu watay ay xadka ama xadbeenaadka Kenya ay u gudbeen, laakiin wararkaas waa kuwo aan xaqiiqadooda ilaa iyo hadda la haynin. Intooda ugu badanna dabcan sida hadda xogta ay sheegayso dad ku sugan Beled Xaawo oo aan la xiriireyn ay ii xaqiijiyeen, Cabdirashiid Janan waxa uu ku sugan yahay xerada ciidamada UK ama xerada UK ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya horey ugu sugnaayeen. Welina wax isbedelay ma jiro, cid meel qabsatay ma jirto. Labada dhinacba sidii uu xalay qorax ugu dhacay ayaa saaku waagu ugu baryay. Dagaalkii maanta dhacayna keli ah goobahoodii ayay ku kala sugan yihiin oo ma jirto cid meel laga qabsaday sida ay xogtu sheegayso. Laakiin dagaal qaraar ayaa maanta dhacay oo dhowr daqiiqo socday.
Welibana gaaray ku dhowaad saacad, iyada oo sidoo kale dadka shacabka ah, sida ay xoguhu sheegayaan, aan la xaqiijin ilaa iyo hadda cid waxyeella kasoo gaartay, maadaama dadka inta ugu badnaa ay ka baxeen degmada, maadaama cabsi xooggan ay jirtay, dagaalna mar kasta laga baqayay. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku doodayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidanka ay soo dirtay iyo Cabdirashiid Jananba ay yihiin rag kusoo duulay gobolka Gedo, halka sidoo kale Cabdirashiid Janan iyo ciidamada uu wato iyaguna ay ku doodayaan in Axmed Madoobe uu yahay eedeysane. Labadaas ishaysi ayaana keenay maanta dadka Beled Xaawo inay ku jiraan xaaladda aad aragteen oo runtii ah hubanti la-aan. Xogtu waxay sidoo kale sheegaysaa in weli ciidamadu ishor fadhiyaan, daqiiqad kastana dagaal uu dhici karo. Ciidamada Jubbaland waxay ku sugan yihiin, sida ay xogtu sheegayso, meel 20 tilaabo ama 20, dhowr iyo 20 tilaabo u jirta xerada ciidamada ay ku sugan yihiin ee UK, iyada oo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ay iyaguna halkaasi ku sugan yihiin. Wixii warar ee kusoo kordha, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, daawadayaal, weli ilaa iyo hadda meel jaan iyo cirib uu dhigay lama yaqaano taliyihii ciidanka nabad sugidda ee degmada Doolow iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa la sheegay in midkood uu dhaawac yahay, iyada oo ciidamada Itoobiya ay horey u kaxaysteen, waxaana sidoo kale loo malaynayaa inay u wadeen dhinaca Itoobiya. Warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan in taliyaha uu dhaawac yahay, halka wararka qaar ay sheegayaan in ku-xigeenkiisa uu yahay qofka dhaawaca ah. Waxaa sidoo kale jira banaanbaxyo dadka shacabka ah ay dhigayaan. Reer Doolow waxa ay aada uga soo horjeedaan in dagaalkii xalay dhacay lagu yacni burburiyey xarumihii ciidanka qaranka, iyaga oo sidoo kale eedeyn culus u jeediyey Itoobiya, kana dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gurmad deg dega arrintan uga samayso. Dhacdooyinkii xalay ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo ee ay ciidanka Itoobiya hubka BM-ka ay ku garaaceen saldhigyadii ciidamada, gaar ahaan xaruntii taliska hay'adda nabad sugidda ee degmada Doolow, waxay imaaneysaa iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay ku sugnaa magaalada Addis Ababa, oo la rumaysan yahay inay tahay goobta mishinkaasi laga soo abaabulay. Ilaa iyo haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya war rasmi ah arrintan kama soo saarin. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaan weli wax horumar ah laga gaarin wadahadaladii ku saabsanaa shirka maamulka SSC Khaatumo lagu dhisayay. Shirka oo la filayay in lasoo gabagabeeyo maalinimadii shalay ahayd ayaa baaqday, iyada oo weli aan si rasmi ah loo sheegin wakhtiga kama dambaysta ah. Doodo ayaa ka taagan sida xildhibaanada loo qeybsanayo. Sidoo kale waxay doodo ka taagan yihiin calanka, laakiin qodobo waxaa jira la isku afgartay oo ilaa iyo hadda sugaya qodobada kale ee ay doodu ka taagan tahay in laga heshiiyo. Haddaba xogayihii degmada Dhahar ee horey isu casilay ayaa warbaahinta la hadlay isaga oo shir jaraa'id qabtay. Barnaamijkeenna ayaan kusoo gabagabeyneynaa waxyaabaha uu ka hadlay xogayaha, kadibna fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb.
Anuu ah Mursal Cabdi Cismaan, xogahii degmada Dhahar. Halka waxaan u imi inaan qeyb ka noqdo. Ilaahay idamkiis waxaan ahaan doonaa nin ku beeray lana qada ah, lana daneen ah, lana quraac ah. Caado way iska leenahay oo caado dhaqameed waa aragnaa 90% ordaysa, laakiin taa damiya, waayo maxaa yeelay noogu tura meeshaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad waxaan salaamayaa dadweynaha gobolka Sool oo martigelinta fiican sameeyey, martina geliyey reer Sanaag gobolkoodii mataanka la ahaa. Magacaygu waa la yaqaan, waa Mursal Cabdi Cismaan, hogayihii hore ee degmada Dhahar, xilkana uga tegay maalintii dagaalku dhacayay inaan la dareen qaybsado dadkayga. Maanta waxaan u imi xarunta Darwiish oo aan u mahad celinayo. Waxaan ugu imaaday inaan qadiyadeeda ku caddeeyo. Waa kow. Qodobka labaadna inaan u mahad celiyo dadka reer Sool, madaxweyne Firdhiye, bulshada oo aada noo soo dhaweeyey, martigelin fiican noo sameeyey, taasna aan uga mahad celiyo. Waxaan leeyahay markaas aan galo inaan qadiyadeeda caddeeyo. Anuu ah Mursal Cabdi Cismaan, xogahii degmada Dhahar. Halka waxaan u imi inaan qeyb ka noqdo dowlad dhiska SSC Khaatumo lamar one. Qadiyadeedana waa Darwiish. Ilaahay idamkiis waxaan ahaan doonaa nin ku beeray lana qada ah, lana daneen ah, lana quraac ah jamaahiirta gobolka Sool.
Iyo Sanaag maamulka cusub oo la dhisayo, kacaankii buluugana inaan fure u noqdo. Sidoo kale Soomaali weyn maamulkani wuxuu ugu fadhiyaa wax weyn, waana laba taariikhood leh. Marka taasaa ay keentay waxaan ahaan doonaa Ilaahay idamkiis nin maamulka ka tirsan dowladda federaalkana u noqda garab, hanti qaran ahaada. Waxaan kaloo ku darsanayaa waxyaabahan hadda waxaa jirta halkan faa'iidooyinkii iyo soo dhaweynta waxaa ka mid ah inaan national ID cardkii qaatay. Waa ku faraxsanahay. Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse ra-iisul wasaaraha dalka, sida wanaagsan ay u wadaan qorshayaasha maamul daadejinta ah ee heer federaal iyo gobolada u geynayaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay ka baryayaa marka labaad, saddexaad, in Ilaahay colaadaha dalka ka damiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aan leeyahay, madaxweyne, dalka hoos u fiiri, waxa daafaha ka socda indhaha ku qabo. Sidoo kale SSC Khaatumo waxaan leeyahay maamul dhis baa ka socda. Bulshada markaan la hadlo, walaalayaalow, maamul markii la dhisaayo mid baa qadaya, mid baa qaadanaya, intaas bayaanay fiirin ee aan fiirino maamul inoo dhisma, inoo hagaaga, meesha la rabay inoo taga. Maalintaas buu noqon doonaa mid gacantiisu nin walba gaari karaysa wanaagsan. Balse maanta qabyaa lagu jiraa, ha la sugo, ha la saburo. Waxaan saa u leeyahay beelaha meeshaan saami qaybsigu yaanu inala dhaafin xadkiisa. Meeshaan saami qaybsi ma jiro, keliya waxaa jira maamul dhis. Caado way iska leenahay oo caado dhaqameed waa aragnaa 90% ordaysa, laakiin taa damiya, waayo maxaa yeelay noogu tura meeshaan dhalinyaraa ka bilaabatay, u halgatay, oday iyo habar baa ku dhintay. Wixii ina soo maray waynu garanayna, isu sheegi mayno. Laakiin waxaan codsanayaa bulshada iyo intaba in turiisho jiro, waana jiraa, in la adkayo maamulku isaga ayna dhirgin doona markuu inoo dhismo. Taas weeye. Waxaana kusoo dhamaystiraya, war maamulka waynu daadihinaynaye, dowladnimo dhamaystira markuu inoo gaaro oo inta ka dhama dhamaystirnato, degmo kasta iyo tuulo kasta iyo gobol kasta isagaa tegi doona. Waxaan leeyahay jamaahiirtana soo dhaweynta wayna ka qabaa aada iyo aad. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa sidoo kale Darwiish TV oo aada ii soo dhaweeyey, dhammaan wiil iyo gabba, gaar ahaan reer Sool. Wabilahi towfiiq.